Wallaahi horta waa kolley walaal, waxaan filaya waa mid ka mid a guulaha nolosha ee qofku uu gaadhi karo inuu processka meel hoose ka soo bilaabo, maantana alxamdulilah meel sare uu gaadho.
Bal farxaddaada cabir, maxaad ku cabiraysaa?
Maayo.
Mas-uuliyiinta sare ee shirkadaha Soo iyo Somcable ayaa waxa ay si weyn u maamuuseen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2023-ka, waxaana shaqaalahani lagu maamuusay hadyado iyo abaalmarino kala duwan. Daawadayaal, haddana barbarkayga waxaa taagan maamulihii ama managerkii ugu wanaagsanaa shirkadaha Soo iyo Somcable, taasi oo si weyn loo maamuusay. Ugu horreyn, Xamse, soo dhow.
Walaal, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Waan salaamaya adiga iyo TV-ga MMTV.
Caawa darajo weyn baad xambaaratay oo waxaasoo shaqaalaha horteeda lagugu cimaamaday, maamulihii ugu wanaagsanaa baad noqotay. Maxaad u malaynaysaa darajada inaad ku gaadhay?
Wallaahi alxamdulilah walaal, kolley waa duco waalid ayaa ugu horreysa, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Somcable iyo Soo gasha intaba iyo mulkiilaha guud ee shirkadda oo aan runtii aan leeyahay juhdi badan iyo dadaal badan oo shaqaalaha ay maamulkuna geliyeen. Alxamdulilah, maanta inaanu midhodhalkayga halkaa taagannahay Ilaahay kasakow, waxaan filayaa inay tahay hawl ay sameeyeen maamulka shirkaddu. Aad baan ugu mahadnaqayaa tacabka ay shirkadda iyo maamulka iyo shaqaalaha ay geliyeen. Waa ka maantaan midhaheedii halkaa taagannahay, alxamdulilah.
Bal fursaddan maxaad u malaynaysaa adigu shakhsiyan inaad ka baran karayso?
Wallaahi horta waa kolley walaal, waxaan filaya waa mid ka mid a guulaha nolosha ee qofku uu gaadhi karo inuu processka meel hoose ka soo bilaabo, maantana alxamdulilah meel sare uu gaadho. Dadka iga hooseeya ee igala midkaana waxaan rajaynaya insha Allah inay fursad tan oo kale ah ay heli karaan, dhammaanna shirkadaha Somcable ay ka heli karaan.
Haddii aan ku idhaahdo, Xamsow, bal caawa dareenkaaga hal iyo laba bal cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi waxaan ku cabiro lama sheegi karo. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Waa guulaan gaadhay nolosha. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa inaan title ka midana aan gaadhi doono haddii Alla idhaa, inta ila midkaan aan u rajaynayo.
Xamse Rashiid Maxamed, hambalyo saaxiib, hambalyo, hambalyo. Anwar Mursal isagana waxaa loo doortay inuu ahaa darawalkii ugu wanaagsanaa shirkadaha Soo iyo Somcable. Saaxiib, soo dhowow.
Waan soo dhowahay.
Guul weyn baa taagan tahay, boqolaal qof bay mas-uuliyiinteeda kuga hor maamuuseen. Bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wallahi u sarreeyaa, waanu fiican yahay. Marka hore Ilaah baa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh. Marka labaadna shirkadda iyo mas-uuliyiinta ayaa, alxamdulilah.
Inaad darajadan gaadho oo waxaasoo shaqaale laguga hor maamuuso, adiga dareen noocay ku samaynaysaa?
Waxay ii samaynaysaa wallahi dareen aad u sarreeya. Kuwa iga dambeeyeyna waxaan u rajaynayaa inay guushaa iyo guusheedaba gaadhaan, sanadka soo socdana inuu Ilaahay nagu sumo nabad iyo barwaaqo.
Ma filinaysay shaqo aad qabatay iyo juhd iyo dadaal aad bixisay in sidan lagugu maamuusayo, weliba intaasoo shaqaalaha oo shirkadda iyo mas-uuliyiintii dalka in laguga hor maamuuso, ma filinaysay?
May, maan filanay. Hay, waxay la tahay farxaddii ugu qaalisanayd, ugu qaalisanayd.
Fariinta u dambaysa diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay fartiintaan diraya ugu dambaysaa waxa weeyaan guul, guushaa iyo guusheedaba Allahayna gaadhsiiyo.
Hambali saaxib. Labadan xubnood ee barbarkayga taagani waxay ka socdaan shaqaalaha shirkadaha Soo iyo Somcable ee gobolka Togdheer. Waxay ka mid yihiin shakhsiyaadkii sida gaarkaa loo maamuusay ee magacyadooda halkan lagaga dhawaaqay. Walaal, magacaaga?
Farax Idris Axmed.
Faraxay, dee darajo weyn baad gaadho oo intaasoo shaqaala baa laguga hor maamuusay. Bal ugu horrayn dareenkaaga.
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, waanan hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha kale ila midka ee qaatay jaa'isadan maanta. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadka xigana inay qaataan tan tu lamida ama kaba sii fiican. Alxamdulilah.
Maxaad u malaynaysaa darajada inaad ku gaadhay?
Wallaahi kolay daacadnimo iyo karti un baan u malaynayaa dee inaan taa ku sameeyey.
Ubaxay, haddaan kula bal caawa farxaddaada bal qiyaas, maxaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi ma qiyaasi karo, alxamdulilah, maadaama oo aan dee kolay sanad cusub iyo aan isku helay macnihii dee abaalmarin qaaliya, aad aad iyo aad baan faraxsanahay. Dhammaan shaqaalaha Somcable-na aad baan u hambalyaynayaa. Dhammaan macaamiishayada iyada qudhoodana waxaan leeyahay soo dhowaada, Somcable waa saaxiibkiina koowaad. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan bar macaamiisha ka mid a beri shaqaalaha ay noqon doonaan Somcable. Markaa soo dhowaadaan leeyahay.
Hambalyo walaalo. Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihin.
Magaaladii Burcaad ka timi, si weyn baa lagu maamuusay, shakhsiyaadkii dee halkan sida weyn looga maamuusay baad ka mid ahay. Bal dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay inaanu ka mid noqonno shaqaale weynihii lagu maamuusay xafladdii shaqaalaha sanadka ee shirkadaha So iyo Somcable. Runtii aad baan u faraxsannahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Darajada maxaad u malaynaysaa adigu shakhsi ahaan bal inaad ku gaadhay, Cabdikariinow?
Darajadan waxaan ku gaadhnay dadaal iyo karti iyo garashada madaxda shirkadayada. Marka aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan guulaystayaashii caawa halkan ku guulaystay. Waan leeyahay hambalyo dhammaantiin.
Adigoo bal fursaddan ka faa'iidaysanaya, cid aad caawa odhan lahayd waad mahadsan tahay oo aad u mahad celin lahayd ma jirtaa?
Kolle haa, dhammaan shaqaale weynaha shirkadda So iyo Somcable waan mahad celinayaa, khaasatan madaxdayadii runtii dadaalka aan muujinay garabka noogu ahaana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Hambalyo saaxiib, hambalyo, hambalyo. Khadar Sulaymaan, saaxiib, soo dhow.
Aad baa mahadsanta walaa, waan dhowahay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna maamulka shirkadda oo runtii imaamusay. Shaqo wanaagsan baan qabanay 2023-kii. Waxaan rajaynaynaa inay dhiirigelin noo noqoto, insha Allahu tacaala, aan sii kordhino. Dhammaan waxaan u hambalaynayaa shaqaalaha guud ahaan So iyo Somcable, gaar ahaan departmentkeygana aad baan ugu sii hambalaynayaa saaxiibadaydii aan isla soo shaqaynaynay sanadkii dhammaaday.
Khadar, bal markaad shakhsiyaddaada ka hadasho, dee kolley derajo weyn ayaad gaadhay oo intaasoo shaqaalaha baa lagugu hor maamuusay. Maxaad u malaynaysaa derajo inaad adigu ku gaadhay shakhsiyan?
Kolley as a team work baan u shaqaynaynay oo department baan ka tirsanaa. Iyaga daraaddood la'aantood maan gaadhin. Aniguna waxaan malaynayn dadaal iyo aan effort badan aan geliyey shaqadii aan u xil saarnaa shirkadda.
Fursaddan caawa aad heshay dhiirigelin noocee adiga shakhsiyan kuu tahay?
Wallaahi aad bay igu tahay. Waxaan rajaynayaa intii hore aan qabtay in ka badan insha Allah inaan sii qabto sanadka dambe haddii Ilaahay idhaa kanaan ku jirno.
Hambalyo saaxiib Qadar, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaal, soo dhow, magacaaga igu bilow.
Wala magacayga waa Nimco Maxamed Axmed Nimco Carte. Alxamdulilah, caawanan faraxsanahay, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah. Indilibaa mahadle, waa gur aan gaanin maanta sanadkan 2023-ka tegey.
Dee intaas dhowr boqol oo shaqaalaha hortooda in magacaaga laga yeedhiyo, lagu maamuuso, mas'uuliyiintiina si gaar ay ku maamuusaan, dareen noocee kuu samaynaysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ma soo koobi karo farxaddeeda maanta. Indilibaa mahadnu leenahay, alxamdulilah.
Bal farxaddaada cabir, maxaad ku cabiraysaa?
Wallahi maayo, waayo xitaa keligay ma wax kastana xafiiska shaqaalaha markay qof kasta loo yeedhinayay aad baan u faraxsanaa, waayo waxaanu samaynay si yaro cadaalada. Waxaan garanayna waa guul aanu gaarnay xafiiska shaqaalaha oo ka tirsan Nimco Maxamed.
Hambalyo walaal, ku hambalyaynaya. Walaal, soo dhow.
Waan dhawey walaal.
Bal magacaaga?
Ubax Maxamed.
Ubaxey, dee caawa lagu maamuusay, mas'uuliyiintaas si weyn bay kuu maamuuseen. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalihii sanadkii 2023gii.
Darajadan aad gaadhay dee kule darajo yar maaha oo wata aan soo sheegay, intaasoo mas'uuliyiin iyo shaqaale lagu hor maamuusay. Maxaad u malaynaysaa shakhsiyan inaad darajadan ku gaadhay?
Wallaahi waa dhiirigelin ii soo korodhay inaan dadaalkii aan wadnay halkaa kasii libilaabno. Aad bayna ugu mahadsan yihiin maamulka iyagu.
Farxaddaada darteed cid aad jeclaan lahayd inaad halkan ka tidhaahdo waad mahadsantahay ama aad u mahadnaqdo ma jirtaa?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaadna waalidiinteeda mar walba igu dhiirigeliya inaan shaqeeyo oon meesha meesheeda oo kale ka dhigto. Marka labaadna, marka saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulkayga igu dhiirigeliya mar walba inaan hore u socdo. Waa mahadsan.
Hambalyo walaalo. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhow walaal Maxamed Andro.
Bal ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xuseen Kayse Xasan. Magacaygu waa Xuseen Kayse Xasan. Walaal Maxamed Andro, adiga MM TV baan soo dhaweynayaa sidaad dhiirigelinta dhalinyarada aad mar walba garab taagan tihiin, eed meelo madalaha sidan quruxda badan oo kalena aad uga muuqataan, aad baan idin hambalyeynaya.
Dee caawa si gaaraba lagu maamuusay, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Alxamdulilah, wallahi maanta dareenkayga aad lama qiyaas karo. Aad baan u faraxsanahay, waayo riyooyin badan oo ku riyoon jiray baa maanta qaybo ka mid ah ay rumoobeen. Insha Allah halkaa iyo halka fiican meel kasii fiicanna waan rajaynaya inaan gaaro.
Hambalyo saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib.